Oo aan meeg ahayn oo itusoo itaabsiyo wixii in adeer jira ah oo siyaasaddan iminka socoto ku saabsan baynu ka sheekaysananaa. No meeg, no cayb, no aflagaado.
Maya, meeg iyo caytoonna ma jirto, garaad. Taa waa ballan qaadaynaa. Meegna ma qaadano, cayna ma jirto.
Waa saas.
Waxa dhacday, waa lagu heshiin waayey. Taariikhda Cumar waa hayaa, waa nin weyne. Markii lagu heshiin waayey, dadkii dhidibada u aasay ee baashaa dhigay Dhulbahantay ahay. Dastuurka Puntland wuxuu qorayaa, xoogaa anuu dooda meel kalean u hayay oon u waday, laakiin Cumar meel kaluu, inankii iyo Cumar meel kale isla aadeene. Qodobka 50 iyo dhowr labo bay ahayd, kii 2012-kii la sameeyey ma sheegaya, 200 iyo dhowr iyo qof gacanta u taagay in degaan Puntland ama degaan qabiil Harti lagu soo duulo, in isku si ah hanti iyo maal iyo nafba loo difaacay.
Lagu bixiyo, nacam.
Waxyaabaha dhacay ee taariikhda ku qoran waxaa ka mid ah, taariikho badan baa dhacay oo dagaalkii Gaalkacyaa dhacay, dagaalkii Suuj baa dhacay, dagaalo badan baa dhacay. Dagaaladu taariikh Gaalkacyabaha ugu badnaadeen oo weliba inaa Burtinle leyna mar Burtinle lasoo gaadhay oon Burtinle laga celiyey baa jirtay. 1998 horaanteedii Dhulbahanta iyo Isaaqna dhulka waa wada deganayeen. Cid Dhulbahanta dhulka qaadayna ama ma jirin. Waxaa dhacday taariikhdaas inaan meel taariikhda in la bartaa fiican. Waxaa dhacday 2004, Cabdilaahi Yuusuf baanu waxaanu ka kaxaynay halkaas 10,000 oo wiil baa la kaxeeyey. Dhulbahantay u badnaayeen 10-kaa wiil, 10-kaa kun 95% Dhulbahantay ahaayeen. Ilaa Jowhar, ilaa Baydhabay tageen, ilaa iyo Fiila Soomaaliya tageen. Cabdilaahi Yuusuf buuggiisa ha akhriyo inanku. Waa nin marka uu leeyahay Xamar iyo Fiila Soomaaliya xoog baanu ku nimi, xoog baanu ku nimi. Waxaa dhacday halkaa marka ay marayso 2007ba waxaa dhacday in loo yeedhay madaxweynihii Puntland, Itoobiya looga yeedho, layidhi dhulkani ONLF baa laga taageeraa. Kabacdi waxaa dhacday mar haddii ONLF laga taageerona aanu Somaliland ku wareejino. Nimankaasi may odhan degaankani waa degaan dastuurka Puntland ka tirsan, dhulkanna waa dhul Harti ee waa yahay baa layidhi. Sababta aan hadalka iyo taariikhda halkaa usoo qaadanaya waxay tahay wixii miiska hoostiisa, under the table, laga samayn jiray baa maanta uu kor u yiri Faroole. Markii aynu Taleex isugu nimi, waa qoran tahay 18% miisaaniyadda Puntland waxaa in lagula dagaalamo waxa degaankani samaysteen. Almudkal Cabdikaafur. Waxaa la qorsheeyey ninka adeerkay Cumarna ma beenin karo in lagula waxa la aqoonsaday maamulkaynu markaa samaynay. Cabdiweli Caligaas warqaduu jeexjeexay, warqaddii buu jeexjeexay. Yuhuudda waxay tidhaahdaa, Yuhuudda baa waxay tidhaahdaa, kana dilaya ee cadowga nagu ah waxa weeye waxaa nagaga daran self hate Jews, yacni qof isagu Yuhuudiya oona neceb annaga ama isaga isneceb na neceb. Nimankan hadda caawa dhin Cumar wuxuu ku doodayey oo uu lahaa hadallo iyo daadifooyin uu sababtooda lahaa. Waxa dhacday Cumar wuxuu sheegay hadhab in anugu doodiga maaha, meegnayga maaha, waa huga tusaaleyn weeye. Waxaanuu ku yidhi maamulkan aad sheegaysa aad leedahay Puntland Hantidayadii iyo xoolahayagii baa ku jira. Fadhiisintiisa iyo dad baa nagaga maqan iyo dhiig iyo waxa weeye dheecaan iyo xoog baa nagaga maqan, mana dafiri kartid. Hadeertada aad ka hadlayso meesha la dhaho Calmiskaad, dadka ku dhintay, tirada Dhulbahantaha dhimatay.
Waa hoga tusaaleyn weeye, waxba isagu doodiina kululayn ma wado.
Meeshii aanu ka nimaan dib noogu celiyey.
Soo celiyo doodii hadda taagneed lagu soo celiyo iyo shirkii iyo halkaa.
Maya, odayga waa ku ixtiraamanaa, dib noo soo celina waa leenahay. Haddii Ilaahay kugu roon yahay. Wax isweydiin, wax isweydaarsi baa darana, wax isweydiinama xuma. Haddii wax la isweydiiyo dhib ma laha. Taariikhihii iyadoo weliba dee la korkaxaadsanayo, la hufayo hadalka. Isku soo wada
Muudka ka qaad, muudka iga qaadu leeyahay, yaa saaray muudka ka qaad bal.
Yaa saaray? Isagaysi saaraya, ma anaga anagu saaray?
Muudka ka qaad. Su'aalahaasna waan qoranayaa, dhaliilaha la ii soo jeediyey hadhow marka ay soo gaarsa waa qoray.
Hadda may maqlaysaan? Ha, anigow iska oday weyn baan oo qaabka uma isticmaalee. Cumarow, waxaygu mayk ma kana dilaya ee nala dagaalamaya waxaa nagaga daran qofka Yuhuudiga ee isagu iskiisu neceb. Aan hadalka haddaan si kale kuugu dhigo, taariikhda aan kuusoo sheegay, annagu shalay waxaa taagnayd oo daba socotood lahayd Hawiyaa la
Ilmadeerayaal, shaashadda inoo garaaca qori.
Hawiyaa la aaday, Xamar baa la aaday, meel kalea la aaday. War walaalow Cumarow, mid kalean haddana kuugu celinayaa. Waxaad lahayd maamulkaas in la baabi'iyo iyo annagaa doonayn. War walaalow, maamulkan lama baabi'in karo. Lamana adiga iyo mid kale toonna iyo waxna kama bedeli karo, mana baabi'in karo. Waxaa dadka ugu qaalisan ee qofka bini'aadankaa bixiya naftiisa weeye. Annagoo dhan baa diyaar u ah inaan naftayada iyo maalkayaga iyo hantidayada u hurno oo aanu bahalkiyeyno. Ha ku daalin baan leeyahay taa. Waxa qaylada iyo waxaa la yidhi maxaa qaylada iyo Kulmiye baa la yidhi baroorta. Waxaad u ordaysaa shalay haddaad taqaanay, aad garanaysay xildhibaana inaad ka qorato meesha kadibna kudlad sida jawaana aad la tagto. Cumarow, wixii la waa waxaa la yidhi la tag, la tegiyo laga dhig baa ku xigtay. Marka aan saa leeyahay, inaadarow, xataa tulnimadaada ma rabno. Caawa dadku waxbay ka leexleexanayaan. Tulnimadaada ma rabno. Hadalka waan kuu caddaynayaa, wax annaga aad noogu timaado ama aad nagala hadashaa ama dood naga, haddaad gaala tihiin muslim baanu nahay, haddaad gaalad haddaad muslim tihiinna gaalaanu nahay. Majeerteenu harti iyo wax la dhaho iyo dhoodhoob uma baahnin. We don't give a shit. Puntlandta aad ku faanisano dhiiggayagii iyo hantideedii iyo dhacaankayagii baa ku jira. Marka aan saalay oo aan ku bahal baanu ku bixin oo ku jira. Haddaba in adeerow gacaliyo, tan aad leedahay waan burburinaynaa, waxaa ka dhow inaanu Garowga annagu qabanno burburino. Marka aan saa sababtaa saa u leeyahay waxaa ka mid a biniaadanku naftabu waxa ugu qaalisan oo wax u bixiyaa in nafta weeye. Intaasoo taariikh waan kuusoo sheegay oo waxa weeye yuhuud baan kuusoo qaato ka aanu isdilayno adaa nagaga xun. Inaadarow gacaliyow, aynu kala quusanne, kala qoomama la'aano. Waxaa la yidhi walaalka aabbahana hadduu noqdo qofka haddaad xafiiltan iyo aad kala hari weydaan, waxa weeye inaad gacanta isi saartaan waa khasab. Caqli naga kinkaxaynaya ma aragno.
Kaaga jawaab ku dheeraatay. Garaad, aad baad ugu dheeraatay intaa ka jawaabo.
Ii kaadi horta hadalka sugoo, ii kaadi adeer.
Dee waxaa kada sagaal qodob baa kaa qoran.
Inaadeer ii kaadi Gacaliya iga dhex biirin. Caqli naga kinkaxaynaya, alaysa minkum rajulun rashiid baanu nidhi. Ma jiro caqli naga kinkaxaynayaana ma jiro. Waryaalahen.
Waa inta aan qaato garaad marka waa halkan.
Ii kaadi horta hadalkan aamuso, waan kuu gobagabeynaya. Maamulkan annagaa leh.
Annagaa samaysanay meeshaan doonno iyo ciddaan doonnaba annagaa la aadayna, jinkaan doonnana annaga kaanu soo shukaamin karanona waanu keenayna. Wax ana kiin daba dhigay annagu garan mayno, aad marba noo daba socotaan.
Waaye, bartaa dhig.
Odaygiina 60 jirka iyo kiina asaasaqa ina daba socdaan. Marka dambe waxay noqonaysaa soo maaha.
Asaasaqa ka daa, ka daa.
Ii kaada adeer gacali, hadal khayr adiga dhex gelin.
Xataa se garad ceeb bayna ku tahay, garaad guudna waa tahay.
Gacan baynu isula tegaynaa. Maya, inaad gacali.
Garaad soo noqo, soo noqo garaad, garaad soo
Gacan baynu isula tegaynaa marka dambe.
Oo Faroole casaasaq waa nooc dacda.
In adeer ka daa ha hadlina, waa ceeb, inaga daa inaad gacan waxa weeye.
Adeero bal soo hordhiga, anigu laftarkay wuu soo gala Faroole aan wase.
Yaad was.
Waxa wada waalay waa maxay?
Aynu waxaad tidhaahdeen hadalkii maanta aadan runta ka oranin. Waxa weeye waxaad tidhaahdeen idinku annaga la'aantaya ma socon kartaan miya? Annaga la'aantaya waxba ma noqon kartaan miya? Waxna kiin daba dhigay garan mayno. Waxa weeye kala quusanay, aynu kala qoomamo la'aano. Tulnimada aad sheegaysaan qaata, tulnimo ma rabno, wax kale ma rabno, aynu isnabadgelino inaade imaadeeraya.
Saddex su'aalo eedaa ka jawaabaya adoo raalliya. Horta garaadkaygii baa tahay, horta anigina adeerkay baa tahay niman. Qodobka labaad, waxaad tidhaahday Puntland dhaqaale iyo dhiig baanu ku bixinay.
Kaa hadhi maayaan, wax walba haddaad ku samayso kaa hadhi maayaan.
Adhameeyo haddaad dhameeyo. Waxaad ugu eedaysay Taleex ma ahi carruurta durbaanka loo garaaco ama looga sheekeeyo. Taleex waxaa lagu dilay Cabdisamad Cali Shire walaalkii iyo wiil dhalay simbal imaad irmaan. Kabacdina laba jif oo Naalaye Axmed isku laayay oo birta iska aslay.
Waa labada Nale Axmed isku laayay. Anaa Nale Axmed ii sheeg.
Naalaye Axmed, Nuur Axmed baa ka wadaa.
Nuur Axmedka isku laayay ii sheeg.
Walaalow, Samakaab Cali Hebel Cali baa la yidhahdaa.
De haddaba way kaa khaldan tahay.
Muud gal inaad irmaan waxba la ima tooseen.
Dib u sax. Deme waxaan sax ahayn ha noogu sheekeyn kaa dhegeys. Annagu inamadii yaraa meesha kula saarnaa warka beenta ugu sheekeynaysa.
Maya, jifiyo waa iga khaldanaa kara, laakiin laba jifiyo 19 nin ba isaga dilanin.
Muudka ka galdeen ninku.
War ka geli mayna, war been ayaanu noo sheegin, annagoo taagan nama nabi karo.
Walaalow, muud gal, tan inadeer waa taariikh qorane.
Taariikhda dee sheeg cidda isku laysay.
Walaal, Puntland baa soo duushay oo ciidamadeedii ay dadka laynayeen. Laba qabiil.
Walaal, Axmed Karaash baa laynaya dadka oo madaxweynihii Khaatumo ahaa.
No, Puntland baa soo duushay. Puntland baa soo
Maya, hadda muud kala gala.
Saxa sheegin waa ognahay.
Dee inadeer mihiidka ayna gaaray.
Inaadeer maya, dee wax saxa ha sheegin. Puntland baa soo duushay inaadeer oo dadka laysa.
Axmed Karaash ma Puntland buu ahaa?
Axmed Karaash Puntland ba Puntland ahaan waay.
Garaad, waxaan u maleeyay in falanqo ay socoto.
Okay, hadduu Axmed Karaash Puntland ahaa, madaxweynihii 6dii bilood ugu horreysay oo Khaatumo ma ahay ee lagu doortay barta Khaatumo?
Falanqo ah, go'doonkii. Go'doonkii go'doonka casuumay in laga hadlayaa umudnaay.
Puntland iska
Puntland markuu wax ba'shay buu iska dhibay kabacdi, ilaa weliga waa iswada dhiibtaan.
Cali Shire iyo Axmed Karaash iyo
Nin Cali Shire baa meeshaa Faroolaa meeshaa dadka ku laayay.
Hadalka iga baxay inadeer. Waa
Cumarow, ii kaadiye.
Cali Shire
War u kaadiye naa inaad ari waxaynuba yayna wada hadlina, u kaadiye.
War hadalka inaad iga
Cumarow, hadalka haddaadan doonayn in lagaa dhex galo, been ha ka sheegin. Nin weyn inaad tiraa been buu sheegaya la dhaho. Waayo sababtoo ah annagoo taagan oo taariikhda ah oo degaankaygii baad doonaysaa inaad been nooga waranto.
Waayo, hadalkayga markaan dhammaysto beenta aan sheegay.
Maya, aan dhammaysto maha, ma dhegaysan karaynaba, waanu kaa qabanaynaa, taa ma soconayso taas.
Markaa Dagaalka makaasi tagay meesha uusa.
Haddaad doonto tag weye, doonta wax saxa uma haysid, laakiin been kuma wadi kartid.
Day annagiyo soo
Dagaalka hadalkaya ma qaataa?
Waay, maya, hadalkaaga inaad yar waad qaadanaysaa, laakiin ciidankii 45-ka gaadhi ee tiknikada ahaa ee madaxtooyada geenka u ahaa ee lagu soo duulay Taleex, dee inaad yar laba jifiyadoo Nuur Axmed a isdilay nama odhan kartid, kamana Doodna maaha.
Waayo, hadhow ka jawaab. Hadalkayga markaan dhammaysto hadhow ka jawaab.
Dee marka horeba kaa yeeli, no, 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 marka horeba kaa yeeli maayo anigu.
Hadda anigu ma ahi gala dagaalkow carruurta aad dawakinaysaan, anigu ma ahi waxa kale, anigu xaadir naadir baanaha.
Aniguna xaadir naadir baan ahay.
Hadalkayga markaan dhammaysta qaata marka waay.
No way, kaama aqbalayo inaad igu dul qubaysato.
Oo markuu halka ka beenta sheegayay soo kumada raaxaysan adeerka.
Inaadeer iguma dul qubaysan kartid, kaama aqbalintaa.
Adeer, su'aal ma ku weydiiya?
Haa.
Dhulbahantow laba kala daaya marka hore waxaa kuri uunsada ayna ka tago. In adeero kii hore aan ka tanaasulay, ninkaan su'aal baad i weydiisay, toobigii buu ka baxay.
Adeerkay buu eedeeyey, dambiga dhaliil buu dusha naga saaray. Inaanu ka jawaabno xaq baan u leenay, sababta anugu nin wax ogaalaan.
Inaad been kaga jawaabto xaq uma lihi.
Walaalow, beenlow adaa ah.
Factis baan kuu keenay, Cumar.
Aan dhammaysta way.
Laakiin tan adeer laba jifiyood annaga dhexdeeda inaadna kala gurto Ma kaa yeelayno, mana aqbalayno inaad war beena dhexdeeda ka sheegto.
Inay waxa kala duuban yihiin xataa ma ogdin miya? Oo YouTube ku jira. Dagala dagaalku inaad markaa iska socda marka waaye.
Ama sii soco ama joog, ama joog, ama
Ilaa gabadhima dhimata inaad
Cumarow, ninkaan imisa sano ku yaqaana?
sii soco. Been ugu sheekeynaysa.
Ninku yaqaana Caawa ninkaan meeqa sano ku yaqaana?
Wareedhe. Wareedhe. Gala dagaalka way maqli.
Haa.
Horta waa idin salaamayaa.
Wallaahi dhulbahanta waa
Cumarow, haddaad run iska sheegta ka warran si ay sheekadu sii socoto.
Yaa inaad
Aqalaalow, ninku ha hadle, u kaadina.
Wareedhe, waa idin salaamaya. Horta ninkan Cumara isaga maanta dhex dhigay.
xaqiiqada aan soo waday nimankaas waxay u cararayaan.
Yaa.
Aqalaalow, u kaadi ninka 10 iyo inaan ku wada hadlay.
Inaa ninkan Magoonda baa maxaa Dhulbahanta wuxuu ka wada hadlayay wuxuu isleeyahay isaga.
Aqalaalow, inaadeer aan ku ceshanno, garaad aan ku ceshanno.
Inaan orado miyuuna tan lahayn waxaan horta.
Waa arrintiisa u daa.
Garaad aan ku ceshanno, aqalaalow.
Inaadan ha iska taga ninkan Dhulbahanta uu kintiro dhexyaal buu noqday laba dhulbahanta.
War program baa rabnaa.
Dhegaysanaa eeg Hadda eeg, isagu ma kintiro dhexyaal baa Dhulbahantaa islaayay, laba qoraa islaayay, isagu maxaa eesh haadaa qusan.
Are ignorant.
Maya, inaadeer ina been buu ku darayaa, wixii in been lagu daro maaha. 45 tignika.
War ogaada Ninkan waa la beygarayaa, ninkan Deni baa beygareeya.
Adeer, dhegaysta, waxaanoo kale lama dhegaysto, waa kintiro dhexyaal. Arrimihiina ka wada hadla idinku.
Maya, wuu baxay, iska daaya.
Program.
Ha, borogaraam buu wataa, borogaraamka laba qof oo Dhulbahantood meel saaran.
Wareedhe, day narrative baa la xoqayaa. Dhulbahantaa beri ama islayn jiray ama marba daaqad lagu furi jiray.
Dhulbahanta Dhulbahantaa taqaaneen maaha.
Kii ma aha, kii ma aha. To Firdhiye iyo shanta ay dhaleen, shanta uu dhalay hadday xukunka noo qabtaan, sacabkaan u garaacana wuu gaardiyeena taydu ku tahay.
Maya, bahashu Waad hadlaysaa, ku soco.
Walaal, ma hadli karaa hal mar ii daayaan?
Maasha Allah, aan kuu gabagabeeye.
Ii hay ku soco.
Ilaahay horta dadkan waxaan Ilaahay baa wata. Hal arrinna Ilaahay waa inoo qaado, dagaal Dhulbahantoo midaysani galay oo ku jabay ma jirto. 100 sannadood baynu Ilaahay waxa weeye deyn laynoogu lahaa baynu gudaynay. Hadda calankeenaa taagan. Hadalkii maanta ka soo yeedhay odagaa xune afwiniijada waa ina mideeyey. Soo maydan garan? Naf baa ugu qaalisan wax la bixiyo. Qof kastaaba inuu naftiisa u bixiyo deegaankan buu diyaar u yahay inuu maamulkani socdo.
Waa waajiba.
Ha, adeerow gacaliyow, adeerow gacaliyow, ha ku daalina waxaas. Annagu haddaad aragteen dhexdayada annagoo isu haysana meeg iyo wax kale toonna, tan way dhaqaaqday. Naf iyo maalba inaan u bixinaanu diyaar u nahay. Majeerteenow, mid baan idin leeyahay, waxa weeye gacan baynu isla tegaynaa. Wacdalla gacan waxaan ahayn xishoon weydee, sidii aad Galmudug uga baqdeen haddayna annagana nooga baqin, waa ballan.
Ah, bal halkaa iga dhiib, halkaa iga dhiiba walaale. Waa lay hayaaye. Bal horta wax idiin sheego. Horta maxaad ka dhagaysataan this ignorant people ka ah?
Cabdibos kor soo saar, Cabdibos baa kor dhigta.
Dadkan ignorantka, ignorant mataqaan? The meaning of ignorant is waa qof like a xayawaan, like a animal. These people are like a animal, waa xayawaano. Firi, the 90 year old ninkii hadda maanta hadlayay, shaqaan jooga markaa. Nye, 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 nye. Firi, dhareerkaa ka dareeraya. Ha, annagina Somaliland baa maanta raacnaya. Dee iyagana hadday halkaa galeen. Khas calig. Puh. Waa dad aan ka yaabo. Fucking shit, man. Waxaan oo kale you don't need to listen. People like
Waa lagu siinaya, waa lagu siinaya.
Gabadhaas soo dhamaysatee, ku xig.
Mood, You don't listen to people like these ignorant people.
Aywa.
Inaad dhegeysataan maaha. Waa dad dambeeya dambeeya. Listen, jelaska iyo balaayada goorta lagu dhalay maalintuu Dhulbaahan markaasay ay
Warheedha, wax ka hadla dee. Dhulbahantow, Dhulbahantow, naytiga maclacal baa ku jiraysa. Dhulbahanta wuxuu ahaan jiray.
Hooyada Dhulbaanta wesiya naga tur waxa iyagu.
Nacalaa hooyadii ku yaalla, wax ka hadla, wax ka hadla.
Waa tuur tuur. War waxa naga tur, hooyada Dhulbaanta wesiya deg.
Ummaddu way
Muudka geliniyo hanoo soqon waxaan naga ahayn. Firi
MB waxaasoo midhan baa ku soo aadaya, waa Mareexaan.
Waqti dambe ku jiray, waa weekend
Waa Mareexaan, geeridii nebiga booga meel laga
Mareexaan dadkiisa meesha joogay, maxaa ka rabtaa kala dagaalka muur gala?
Muudka iga gala dee, it's nearly Friday night. Marka waqtiga wuxuu ku jiraa dee waa weekend, waa early weekend, waa nearly Friday night way.
Gala dagaalka subaxii bay noo aanaysaa insha Allah. Hawshiina war baan kaaga hayaa, waan degayaa.
Inaadan ii
Undercover magaca iska soo bedel, xalay waa arkayada balaa lagaa rifay.
Inaadan balan.
Garaad.
Inaadan Cabdi Boosow.
Garaad. Garaad, garaadaan ku soo waco mar dhow.
Isoo wac waayahay.
Ay undercover muudka gal.
UK baa ina timid, ina adeertay baa halkaa maraysa yare.
Marka walaalow, raggan wax meesha isku tagay, anagu horta waxa la geel laba jir baray. Annagu hadda waxaanu baranay, wuxuu yidhi naadirka undercover tani wayna midayna inaadan waan midaysannahay. Long long time baanu midownay, ayaanu midownay. Waxaan maanta kuma midownay, waxaan anaga ciyaar baanu naqaanaa. Annaga waxa waxba nama gelin, waa qosol. Wallahi waan qoslay. Yacni waa dad sida.